Daawadayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Caawa barnaamijkan qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa kashifay sir weyn markii uu sheegay in Sacuudiga uu ugu hambaliyeeyey dalka Maraykanka weerarkii ay ku qaadeen xarumaha nucleerka ee dalka Iiraan. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa soo shaacbaxaysa sidii uu Sacuudigu uu dhabarka uga togtay dalka Iiraan dagaalkii Iiraan ay la gashay Yahuudda Israa'iil. Falanqeyn baynu ku samaynaynaa iyo kulankii qarsoodiga ahaa ee Aqalka Cad ku dhex maray wasiirka difaaca ee Sacuudiga Khaalid bin Salmaan iyo madaxweyne Trump oo kashifaad horleh iyo macluumaad xagga sirdoonka ah ay kasoo baxayaan. Barnaamijka sidoo kale waxa aynu ku dul istaagi doonaa dalka Masar oo isku diyaarinaysa in diyaaradahooda militariga ay duqeeyaan webiga Naylka halka ay biyo xireenka ay ka dhisayso Etoobiya. Dagaalkan Masar iyo Etoobiya oo qarka saaran isagana waxyaalihii kasoo kordhay maanta ayaanu barnaamijkan kusoo gudbin doonaa. Dagaalkii iyo madaafiicdii Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan ayaa joogsaday, laakiin waxaa socda dagaal xoogan oo xagga internetka ku dhex maraya Israa'iil iyo weliba dalka Iiraan. Xaguu buu marayaa? Iiraan ilaa iyo hadda iyada ayaa ku gacan saraysa dagaalkaasi xagga internetka ah. Xarumihii nucleerka, sirdoonka militariga iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Israa'iil ayaa dhibane waxay u noqdeen saacad iyo habeen kasta oo weerar xagga internetka kaga imanaya. Falanqeyn ayaynu ku sameynaynaa arrintaasi. Daawadayaal, marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa madaxweynaha dalka Maraykanka oo xaqiijiyey in Sacuudiga uu ugu hambaliyeeyey dalka Maraykanka weerarkii gaadmada ahaa ee diyaaradaha Maraykanka ay ku qaadeen xarumihii nucleerka ee dalka Iiraan. Arrintan waxa ay dabcan ay xaqiijinaysaa, hoostana ka xariiqaysaa sidii uu Sacuudiga uu dhabarka uga toogtay dalka Iiraan oo dagaal laba dowladood oo Israa'iil iyo Maraykanka kula jirtay, islamarkaana difaaca qadiyadeeda iyo madax bannaanadeeda la dagaalamaysay. Wariye ka tirsan telefishinka Fox News la yidhaahdo oo Lucas Tomlinson la yidhaahdo oo hadalkan baahiyey waxa uu sheegay in wasiirka difaaca ee dalka Sacuudi Carabiya Boqor Khaalid bin Salmaan in uu u hambaliyeeyey, islamarkaana hambalyadiisa uu la wadaagay madaxweyne Trump, isagoo dabcan kula kulmay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka kulan qarsoodi ahaa oo warbaahinta iyo saxaafadda caalamiga ah laga qariyey. Waxaan kala hadalnay ganacsiga, waxaan kala hadalnay difaaca gantaalada, waxaan kala hadalnay diyaaradaha. Waxay ay doonayaan in ay iibsadaan diyaarado badan oo dalka Maraykanka uu soo saaro. Taa beddelkeedana waxa ay si weyn noogu hambalyeeyeen weerarkii diyaaradaha B2 ee dalka Maraykanka ay ku qaadeen xarumihii nucleerka ee dalka Iiraan, ayaa uu Trump dabcan uu kashifay. Sidoo kale kulankaasi waxyaalihii looga hadlay dabcan sida ay saxaafaddu ay sheegayso waxaa ka mid ah in Israa'iil iyo Maraykanka ay isku diyaarinayaan in ay weerar ku qaadaan kooxda reer Yemen ee Xuutiyiinta. Dabcan waxaa warbaahintu ay leedahay weerarkaasi dabcan meel kale kama iman doono oo waxaa laga soo qaadi doonaa saldhigyada ciidamada Maraykanka uu ku leeyahay dalka Sacuudiga, maadaama Sacuudiga uu dalka Iiraan xuduud uu la leeyahay islamarkaana uu u dhow yahay. Arrintanna waxay dhabarjab kale ay ku tahay Yemen iyo kooxdaasi Xuutiyiinta ee la dagaalamaysa Israa'iil. Arrinta kale ee dabcan ee laga hadlay waxaa weeye arrinta Gaza, iyo sidoo kale in dabcan Trump isna uu kashifay arrin kale oo weyn oo ah in dhowr ka mid ah wadamada Islaamka iyo kuwa Carabta qaarkood in bilaha soo socda ay ku biiri doonaan heshiiska Abraham Accord la yidhaahdo, kaas oo xiriirka diblomaasiyadda ee Israa'iil lagu hagaajinayo. Trump waxa uu yidhi kulankaasi kadib waxaan ka wada hadalnay arrimo kale oo ku saabsan in dabcan dalal badan oo Islaam ah iyo kuwa Carbeed dabcan ay kusoo biiri doonaan heshiiskaasi oo xiriir ay la samaysan doonaan Israa'iil. Waana arrin kale oo dhabarjab weyn ku ah markaad fiiriso dalalkan waaweyn oo markii hore qadiyad ahaan aaminsanaa in Israa'iil aan wax xiriir ah oo diblomaasiyad iyo wax kale oo amni aan lala geli karin. Marka arrimahan oo dhan dabcan waxay soo baxayaan xilli kulankii qarsoodiga ahaa Aqalka Cad uu ka dhacay, kaasoo u dhexeeyey Khaalid bin Salmaan, wasiirka difaaca ee dalka Sacuudiga, iyo madaxweyne Donald Trump. Haddii aad u kaadiso maanta, berri, saa dambe ilaa asbuucan gudihiisa, waxaad maqli doontaa warar kuwan ka waaweyn oo dabcan aad oran doonto: maxay Sacuudigu waxyaalahan uga fikiraysaa, maxayse u samaynaysaa? Arrintii ugu weyneed waxay ahayd dabcan in la helay in Israa'iil ay heshay caawimaad xagga raadeerada, xagga dhaqaalaha iyo sirdoonka oo Sacuudiga ay siiyeen xilligii Israa'iil ay duqaynaysay xarumaha ee kala duwan ee dalka Iiraan. Iiraan marka ilaa hadda iyadu kama hadlayso oo dhammaan xogahan waa ay haysaa sida wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay. Laakiin haddii mar kale Maraykanka uu duqeeyo xarumaha kala duwan ee dalka Iiraan.
Tani ayaa waxa ay noqon doontaa in Iiraan iyana ay mar kale duqayso dalka Sacuudi Carabiya, saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay. Iiraan waxay tiri: markan ma doonayo inaan Qatar ama Suuriya ama meel kale, Baxrayn ama Kuwait ama Cumaan aan weeraro, laakiin dalka Sacuudiga ayaa bartilmaameedka koowaad ah oo aynu duqayn doonaa. Marka arrimahaasi markii ay soo baxeen kadib ayaa isla toddobaadkan Sacuudigu waxa ay meel kasta oo dalkooda ka tirsan ay dhigeen nidaamkii difaaca hawada oo ay kasoo iibsadeen wadanka Maraykanka. Xitaa khubaro iyo weliba askar ka tirsan Maraykanka ayaa horleh ayaa yimid dalka Sacuudiga si ay tababar kale oo cusub u siiyaan ciidanka cirka ee Sacuudiga, si ay dabcan u isticmaalaan hubkan iyo madaafiicdan difaaca hawada ee Maraykanka uu ka iibiyey dalkan Sacuudiga. Marka Sacuudigu diyaargarow buu ku jiraa. Saddex arrimoodna falanqayaashu way leeyihiin. Arrinta koowaad, diyaargarowgan iyo nidaamkan difaaca hawada loo soo saaray waxa weeye sheekada ku saabsan in Israa'iil iyo Maraykanka ay doonayaan inay duqeeyaan Yemen, laakiin ay kasoo weerar tagaan ama isticmaalaan saldhigyada Maraykanka ee Sacuudiga. Arrintaasi waa number one, maadaama Xuutiyiintu ay haystaan hypersonic iyo hubkan kale ee ballistic missile la yidhahdo. Arrinta kalena waxaa weeye haddii Maraykanka uu dib u weeraro dalka Iiraan, inay Iiraan dabcan ay weerari doonto iyadana saldhigyada Maraykanka ee Sacuudiga. Marka labadaas arrimood ayaa jira oo la leeyahay waa ay saldhig u yihiin in hadda nidaamkii difaaca hawada ee Sacuudiga bannaanka loo soo saaro. Dhinaca kale, haddii aynu Masar iyo Etoobiya aynu eegno, waxaa soo baxaya macluumaad waaweyn oo saxaafadda gudaha Sacuudiga iyo sidoo kale dalkan Masar ay qorayaan, taasoo ah in ciidamada militariga iyo kuwa cirka ee dalka Masar ay isku diyaarinayaan in diyaaradaha dagaalka ee casriga ah ee dalkan ay duqeeyaan goobtan biyo xireenka ay ka dhisayso Etoobiya ee webigan Naylka la yidhaahdo. Arrintan waxa ay jawaab u tahay markii Etoobiya dhowaan ay sheegtay inay soo gabagabaysay inay webigan ay xirto, islamarkaana biyaha ay leexsato si 60% dadkeeda ay koronto dabcan ay u siiso. Webigan in ka badan 11 wadan oo Afrikaan iyo Carab ah ayuu dhex maraa. Marka Etoobiya oo keliya inay leexsato, dabcan waxaa loo arkaa inay Etoobiya ay diyaar u tahay dagaal ay Masar ay la gasho. Haddaba Masar maxay muhiim ugu aragtaa webigan inuu furnaado, in la xirana ay geeri iyo guul ay u tahay? 90 wax ka badan boqolkiiba ilaa 97 gaarsii dadka gudaha wadanka Masar waxa ay cabaan biyaha ka yimaada webigan Nileka la yidhaahdo. Waxaana sidoo kale webigan uu dabcan uu yahay mid weyn oo biyo xoogan dabcan marinaya webigan. Sidoo kale haddii ay Etoobiya ay xirto, 1.8 bilyan oo dollar oo khasaare ah buu wadankan Masar uu geli karaa. Arrinta sidoo kale beeraha iyo waxyaalo kalena dabcan Masar way u isticmaashaa. Dalka Masar caadiyan waa wadan oomana ah ama desert ah ama lama degaan ah intiisa badan. In marka biyo la-aan ay ku dhacdo, dabcan sicir bararkii way keenaysaa, dhaqaalihii korba u kacaya, dadkiibaa dowladda ku kacaya. Guul iyo geeri waxaa la yidhahda bay u tahay Masar in webigan la xiro. Marka Masar waxay haysataa hadda ikhtiyaarka keliya ee u furan waxa weeye in ay webigan dabcan meeshan laga xirayo ay duqayso. Ogowna Masar waxay haysataa diyaaradaha casriga sida J-10C ayay haysataa, diyaaradihii casriga ah ee Shiinaha uu soo saaray ee dalka Bakistan dabcan ee duqeymihii waaweynaa iyo weliba guusha ka gaarsiiyey dagaalkii India ay la gashay. Sidoo kale waxay haysataa diyaaradahan Maraykanka uu soo saaray F-35 iyo F-15, diyaaradahaasi bay haysataa. Sidoo kale nidaamka difaaca hawada kuwa ugu casrisan sida S-300 oo Russia, nidaamka difaaca hawada bay haysataa. Waxay haysataa nidaamka difaaca hawada ee dalka Shiinaha, kan Maraykanka laftirkiisa way haysataa. Marka dalkan marka la yidhaahdo Masar, awood ahaan xagga cirka, dhulka, qalabka xitaa aad bay ugu xoogan tahay marka loo barbar dhigo Etoobiya. Etoobiya waxay haysataa diyaaradihii waaweynaa oo Midowgii Soofiyad ay isticmaali jireen, waa diyaarado nooca helicopterka iyo kuwo kale oo dabcan iyaguba loo arko inay aada u daalan yihiin. Haddii aad xusuusato, Etoobiya sanadkan horaantiisa marbay duqeysay kooxda Al-Shabaab oo Shabeellaha Dhexe ku sugan. Marka waa un isku day iyo tijaabo bay ahayd inay diyaaradahooda shaqayn karaan. Marka isku awood ma ahan, isku dhaqaalo ma ahan, isku tabar ma ahan, oo markasta wadankan Masar ayaa dabcan ah wadanka sareeya Afrika ahaana, iyaga ayaa number one u ah hubka, saanada, tirada ciidamada, miisaaniyadda inta badan. Laakiin daawadayaal, maanta oo dabcan bisha ay ku beegan tahay 6 iyo shalay oo 5 ahayd, waxaa soo baxaya macluumaad waaweyn oo sheegaya in madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Sisi uu u yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Qaahira ayuu kula kulmi doonaa Al Sisi. Laba arrimood baa laga hadli doonaa. Arrinta koowaad waxay tahay Etoobiya ma soo gaari karto haddii ay Masar ay duqayso meeshan biyo xireenka laga dhisayo, Etoobiya ay isku daydo inay weerar ay soo qaado, Etoobiya ma gaari karto dalka Masar oo diyaaradaheedu sidaa casri uma ahan. Sidoo kalena badda kama soo gaari karto Etoobiya, bad ma lahan. Marka madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagala hadlayaa baa layidhi, Al-Sisina uu u sheegi doonaa Soomaaliya in badaha dalka Soomaaliya aysan soo isticmaalin Etoobiya ayagoo usoo socda dalka Masar. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya iyo Al-Sisi waxay ka wada hadli doonaan in dabcan Soomaaliya hawadeeda iyo dhulkeeda dabcan ay difaacato oo Masar aysan usoo socon Soomaaliya, laakiin Etoobiya maadaama ay gacanteeda aysan gaari karin dalka Masar, inaysan Soomaaliya dabcan soo marin. Eritrea ma mari karto, Eritrea iyo Etoobiya dagaal ayay labaduba qarka u saaran yihiin. Suudanna ma mari karto oo Suudan waxaa ku xoogan Masar marka loo fiiriyo xiriirka iyo sidoo kale wada shaqaynta meeshaasi ka jirta. Marka Soomaaliya oo keliya weeye meesha Masar ay leedahay Etoobiya amay dabcan soo jirta. Etoobiya, sidaad og tahay, gudaha dalka Soomaaliya ciidamo ayaa ka jooga. Dalka Soomaaliyana maadaama dowladdu aysan sidaa gacanta ugu haynin dhammaan xuduudaha, waxaa la leeyahay waxaa suuragal ah in dhinacan Soomaaliya ay soo marto. Macluumaad kale oo waaweyn baa iyana soo baxaya oo waxay sheegayaan in madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi laga yaabo inuu u yeero oo uu la kulmo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaana uu kala hadli doonaa isla arrintii madaxweyne Xasan Sheekh lagala hadlay. Marka Etoobiya waxaad u moodaa in xaggan iyo Soomaaliya aad looga soo xirxirayo. Ugu dambayntii daawadayaal, haddii aynu barnaamijkeenna kusoo gabagabayno, duqaymihii iyo weeraradii ay isweydaarsanayeen Israa'iil iyo Iiraan ayaa joogsaday, laakiin hadda waxaa socda weerarka iyo gantaaladii ugu waaweynaa oo xagga internetka ah. Waa dagaal xagga internetka ah oo Iiraan iyo Israa'iil dhex maraya. Dagaalkii madaafiicda dabcan waa uu joogsaday, laakiin dagaalkii xagga internetka ayaa socda oo Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan u dhexeeya. Waxa uu bedelay dagaalkan gantaaladii ridada dheeraa, waxa uuna sidoo kale bedelay duqeymihii xagga cirka. Khubarada ammaanka ayaa sheegaya in dagaalkan uu yahay kii ugu xumaa oo xagga internetka ah oo labadan dhinac eena maraya. Tan iyo markii xabad joojinta labadan dhinac ay wada gaareen, in ka badan 450 weerar oo dhanka internetka ah ayaa la diiwaangeliyey, waxaana weeraradaasi intooda badan ay ka imanayaan wadanka Iiraan oo Israa'iil markii duqeymihii laga joojiyey waxay hadda ka harsan la'dahay weerarkan xagga internetka uga imanaya. Weeraradan lagu qaaday dhaqaalaha, kaabiyaasha dhaqaalaha, dhismayaasha tamarta iyo sidoo kale xarumaha nuclearka, kuwa sirdoonka iyo guud ahaan meelaha kala duwan ee muhiimka ah ee Israa'iil ayaa loo arkaa in Iiraan mar kale ay ku gacan sarayso dagaalkan xagga internetka ah. Israa'iil furmihii dagaalka waa lagu jabiyey, madaafiicdii ridada dheeraa ee laga sameeyey gudaha dalka Iiraan ayaa jabiyey. Markana khubaradii iyo saynisyahanadii xagga internetka, cilmiga kombyuterka, teknolojiyadda iyo IT-da ayaa markan dagaalkoodii uu bilowday oo Israa'iil har iyo nasiino dabcan waa ay laadahay. Ma waxaa la leeyahay ama ma waxaa la dhihi doonaa Israa'iil waxa ay mar kale u yeeratay Maraykanka iyo Yurub si ay weerarkan xagga internetka uga difaacaan Iiraan? Daawadayaal, barnaamijkan macluumaadkan ayaan ugu talagalnay inaan kusoo gudbino maanta. Haddii aad doonayso kuwan iyo kuwa la mid ah, fadlan subscribe saaro channelkan oo la soco. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.